Weli ma aragtay gawaari dhammaystiran oo laga sameeyey alwaax? Ma waxaa la yaaban tahay in gawaari dhammaystiran laga samayn kara alwaax? Haddaba muuqaalkan waxaa kugu soo bandhigi doonaa qofka sameeyey gawaaridan alwaaxa ah iyo sababta uu sameeyey. Daw waa nin ka soo jeeda tuulo yar oo ku taala dalka Vietnam. Ninkan wuxuu jecel yahay inuu sameeyo gawaarida alwaaxa ah. Ninkan baabuurta cajiibka ah ee uu ka sameeyey alwaaxa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 20 gaari. Gawaarida uu ninkan sameeyey waxaa ka mid ah Mercedes iyo Ferrari. Sidoo kale waxa uu sameeyey saddex taangi oo alwaax ah. Xataa sidoo kale wuxuu dhisay tareen dhammaystiran oo ka samaysan alwaax. Maalin maalmaha ka mid ah, Daw waxa uu la kulmay mid ka mid ah garbaha Elon Musk, wuxuuna go'aansaday Daw inuu u diyaariyo madaxa Tesla Elon Musk hadiyad u gaar ah. Daw wuxuu diyaariyey gaari ay ku xardhan tahay loogada Tesla, wuxuuna u hadiideeyey 100 maalin kadib madaxa Tesla Elon Musk. Gawaarida uu ninkan sameeyey ma ahan keliya gawaari alwaax ah ee waxay yihiin kuwo shaqeynayo oo sidii la rabo u soconayo, waxayna u shaqeeyaan sida baabuurta caadiga ah oo kale. Gaariga Ferrari ee ka samaysan alwaaxa qiimihiisu waa 60 milyan oo dollar. Daawade, adi ahaantaada gaari ka samaysan alwaax ma ka bixin lahayd lacag gaaraysa 60 milyan oo dollar? Commentiga nagula wadaag.